Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka oo ka dhacay hoyga Sheekh Shariif ee magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira tabashooyin shakhsiyadeed, kuwaas oo labada dhinac ay isku afgarteen in la xalliyo. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo Sheekh Shariif ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku faahfaahiyay kulanka, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu muujiyay rabitaankiisa ku aaddan qabashada shir wadatashi qaran. Madaxweynaha ayaa Sheekh Shariif ka codsaday in uu door muuqda ka qaato dadaallada lagu xaqiijinayo in shirkaasi noqdo mid miro dhal ah oo lagu gaadho heshiis qaran. Dhankiisa, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in uu soo dhaweeyay codsiga, isla markaana uu caddeeyay diyaar garowgiisa ku aaddan ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee dalka si loo helo is-afgarad guud. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu door ka qaatay isu soo dhawaanshaha labada madaxweyne xilli uu maalmahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu xubno ka yahay Sheekh Shariif ay qorsheynayaan in dhowaan shir uga furmo magaalada Garowe, kaas oo lagu falanqeynayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan, kulanka ayaa loo arkaa tallaabo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo in uu ku dejiyo tabashooyinka ay qabaan madasha mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo loo diyaarinayo wadatashi ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.